سوف يعود.
Ereyadan iyo kuwo kale ayay ku hadaaqayeen dadkii maanta isugu soo baxay salaada Jimcaha kadib magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Waxaana dibadbaxa dhigayay culimaudiinka Soomaaliyeed iyo midowda ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada. Qaar ka mid ah culimaudiinkii Soomaaliyeed ee ka qaybgalay dibadbaxani islamarkaana loogu duceynayay shacabka reer Falastiin ayaa Ilaahay ugu baryay inuu ka dulqaado dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso shacabkaasi, islamarkaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in loo midoobo la dagaalanka Yuhuudda.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacab alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan, Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
In badan oo ardaha hoos timaado midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiinna, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuudda u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Ka mid ah ardaydii kasoo qayb gashay dibadbaxaasi islamarkaana watay calanka reer Falastiin ayaa u duceeyey in dhibaatada haysata shacabkaasi uu ka dulqaado Allah.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم اجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى، أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Dadka reer Falastiin oo muddo 60 sano ah ay ku jireen dagaalo si ay ku helaan xorriyad iyo dal madax bannaan, wuxuuna halgankaasi soo maray marxalado kala duwan, waxaana sabab u ah in halgankani daba dheeraado kadib markii xilli kasta lasoo bandhigo qorshayaal aan u cuntami karin. Waxaana halganka uu noqday in muddo uu soo jiitamo. Sanadihii 80-meeyadii ayay ahayd markii Israa'iil ay dadka reer Falastiin ku qasabtay in deegaanadooda ay ka cararaan ama ay ka barakacaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran.
Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Store-ka moobeelkaaga.